Midkaan haddana Zayd bin Alkhitaab waa akhuu Cumar ibni Khitaab, walaalkiisa, radia allahu canhuma. Yunaadaa fi lmuslimiin, muslimiintuu ku dhex qayliyey, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, cadduu, isku qabto, isku qaniina, calaa adraasikum, gowsihiina, wadribuu, garaaca, fii caduwikum, cadowgiina qoorta ka gooya, wamduu, socda, quduman, horay usii socda. Ayuha annaasu, dadow, wallaahi laa atakallamu, idinla hadli maayo, bacda haadihi alkelima, kelimadan aan idinla hadlay ka bacdi, abadan, weligay, xataa yuhzama, ilaa uu jabo Musaylama, aw alqa Allaha, ama Ilaahay aan la kulmo subxaanahu wa tacaala. Ilaa laydiloo dhintoon Ilaahay u tago amase Musaylama uu jabo, hadalkaas keliya maan wax kale ma idin dhahayo. Fa udliya ilayhi, Ilaahay aan u dhiibto markaa, bixujatii, xujadayda aan Ilaahay dhaho saasaan aniga wax yeelay. Uma kabacdi kara, wuxuu ku rogaal celiyey, cala alqowmi, qoomkii. Famaa zaala, kama suulin ninka la dhaho Zayd bin Khitaab, yuqaatil, inuu dagaalamayo, xataa qutila, ilaa la dilay. Wa haadaa, haddana midkan Saalim waaye, waa mawla Abi Xudayfa, asxaabtii alhal loo tirinasay u dagaalameen maalinta Abaa Xudayfa xoreeyey. Yaxmilu raayata almuhaajiriin, muhaajiriinta calankooda ayuu haayey. Fayakhshaa calayhi qowmuhu, qoomkiisaa u cabsaday, naga dhaafay dheen, iska dhig calanka, an yadxufa, inuu daciifo, ow yatazaczaca, ama uu argagaxo. Faqaaluu lahu, waxay u dhaheen: ina anagu, Saalimow, lanakhshaa, waa ku cabsanaynaa, an nu'tiya, ina lagaga yimaada, min qibalaka, jihadaada, nin daciifaatee dhig calanka. Faqaala, wuxuu yidhi: in uutiitum min qibalii, jihadayda haddii laydinkaga yimaado, fa bi'sa xaamilu lqur'aani akuun, liannahu xaamil qur'aan buu ahaa, xaafid alqur'aan. Qur'aan nin xambaarsanoo qur'aan yaqaana kan ugu xuno ugu baas leh aan ahay buu dhaha hadiiba xaggayga laydinkaga yimaado. Uma kabacdi kara calaa acdaa'i illaah, cadowgii Ilaah ayuu ku noqday, karatan, noqosho, baasilatan, libaaxnimo ah, xataa usiiba, ilaa la dilay asagana oo la asiibay. Walaakin butuulaati haaulaa, geesinimadaasoo dhan, jamiican, dhammaanteed, tatadaa'ada, waxay noqonaysaa mid daciif ah haddii loo fiiriyo amaama butuulati Bara ibni Malik radia allahu tacaala canhu wa canhum ajmaciin. Geesinimadii Bara ibni Malik iyo kuwaas haddii laysku barbar dhigo, kuwaas waxba ma noqonayaan. Dalika midkaani ana Khaalid waaye xiina ra'aa, markuu arkay, watiisa almacrikati, dagaalka tinaarkiisa, yaxmi, inuu sii huraayo, wayashtadda, uu sii kakanaanayo, iltafata ilaa Bara ibni Malik ayuu saan u fiiriyey. Khaalid ibn Waliid waa hogaamiyaha ciidanka, wuxuu saan u fiiriyey Bara, wa qaala, wuxuu ku yidhi: ilayhim yaa fata alansaar, ilayhim, xaggooda aad bax, yaa fata alansaar, shaabkaan reer Ansaar ahow. Faltafata Bara, wuxuu fiiriyey, ilaa qowmihi, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaartii macsharteediyey, laa yufakiranna axadun, axad yuusan ku fikirin oo minkum, adinka idinka mid ah, birujuuci ila almadiina, in magaalo Madiina loo noqonayo maanta, in la noqonayo qof yuusan ku fikirin. Falaa madiinata lakum bacda alyawm, maanta Madiina ma lihidin buu yidhi. Maanta wixii ka dambeeya Madiina waa idiin dhammaatay. Wa inamaa huwa Allahu waxdah, Ilaah keligiisaad leedihiin, uma aljanna, ka bacdi janna. Nin gurigiisa ku noqonaya maanta wixii ka dambeeya ma jira, maskaxdiina ka bixiya. Shahiid iyo jihaad inaad ku dhimanaysaan qalbigiina geliya. Falaa madiinata lakum bacda alyawm, wa inamaa huwa Allahu waxdah, Ilaahay keligiis maahane, uma aljanna. Uma intaa ka bacdi xamala, wuxuu ku qaaday, cala almushrikiina, mushrikiinta xaggooda, waxamaluu macahu, way la qaadeen, macnaha waa qaaday oo dagaalkii u aaday, ayagiina way raaceen. Wambara, wuxuu dhexdhex galay, uu ka dhex baxayay, yushaqu, asagoo jeexjeexaya, assufuufa, sayfaha, macnaha safyaalka kala dhexdhexgalaya. Wa yucmilu, wuxuu kaga shaqeeyey, assayfa, sayftii, fii riqaabi acdaa'i illaahi, cadowyaalkii Ilaahay qoorahooda, xataa zulzilad, ilaa ay ruxruxatay, aqdaamu Musaylamata wa asxaabihi, Musaylamat alkadaab iyo asxaabtiisa gomdahooda ilaa ay ruxatay. Falja-uu, waxay u kala ordeen, ila alxadiiqati, beertii, allatii, taasoo, curifat fi taariikhi, taariikhda loogu magac daray, bacda dalika, maalintaa ka bacdi, biismi xadiiqati almowt, beertii geerida, beertii dhimashada loogu magac daray, likasrati man, badnaantooda, qutila, lagu dilay, fiiha, gudaheeda, fii dalika alyawm. Intaasoo kun ayaa lagu dilay halkaas maalin. Beertaa waxaa loo bixiyey beertii maydka. Kaanat xadiiqatu lmowt haadihi, waxay ahayd taas, raxbata alarjaa'i, mid barxaddeedu ay weyn tahay, saamiqata.
Miday sarayso aljudraani, derbigeedana uu koreeyo ayuu ahaa. Fa aglaqa, waa soo xiray Musaylama. Musaylama way isku soo xireen markay meeshaa galeen, iyo waalaalaafu almu'allafatu, kumaankii kun oo min jundihi ciidankiisa ka mida, calayhim korkooda, abwaabaha, albaabihii beertay soo wada xirteen. Wataxasanuu, way isdhufeeyeen oo waxay dhufays ka dhigteen bicaali judraaniha, derbigeeda dheeraantiisa. Wa jacaluu, waxay guda galeen gaaladii, yumtiruuna, inay ku soo ridayaan sida roob oo kale, almuslimiina, muslimiinta, binibaalihim, nibayaashooda, macnaha falaarahooda inay ugu soo ridayaan, min daakhiliha, gudaha ay ka soo tuurayaan, oo fatatasaaqatu calayhim, muslimiintana falaarta waxay ugu soo hoobanaysay tasaaqut almadara, sida roobka ugu soo daatoo kale. Cinda dalika, arrintu markay meeshaa maraysay, taqadama, waxaa soo hormaray miqwaaru lmuslimiina, muslimiintii ninkii wacdaraha ka muujin jiray, albaasilu, waa geesigii Albara ibni Malik ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: arrintu waa adag tahay maante, yaa qawmi, qoomkayo i dhegaysta, dacuunii, khafiifaan ahaye, isaarow dhahay, cala tursi, gaashaan, gaashaan soo qaada, gaashaankiyaan ku fadhiisanaa. Warfacu tursa, gaashaanka kor ugu qaada anoo saaran cala rimaaxi, warmaha, dhowr waran kor ugu soo qaada. Uma kabacdi aqdifuunii, igu dhex rida, ila alxadiiqati, beerta, qariiban min baabihaa, meel albaabkeeda le u dhow. Dhexda ha igu ridinuu dhahay, meel albaabkeeda u dhow keliya igu rida. An baabihaa, fa imaa an ustushhada, inaan dhinto maxay tahay, wa imaa an aftaxa lakum albaab, inaan albaabka idiin furo. Labadaa miday noqonaysaaye, gaashaan inaan ku fadhiisto, kor ugu qaada warmaha, igu rida beerta gudaheeda, dhexdaa i gaarsiina, albaabka agtiisa igu rida, eridaan idin furo ama waa laydilaa, labadaa mid waayuu dhahay. Wa fii lamxi lbasar, ilbiriqsi isla markiiba, jalasa Bara ibni Malik, wuxuu ku fadhiistay cala tursi, gaashaan, ilaa nin khafiif ah waay. Faqad kaana, wuxuu ahaa, saan soo tilmaanay, da'iida aljismi, min jismigiisuu khafiif yahay, naxiila oo caata ah. Wa rafacatu, waxaa kor qaaday keliya, waran badan looma baahnaanine, casharaatu rimaaxi, 10 waran keliya kor loogu qaaday. Faalqathu, waxay ku riday, fii xadiiqati almowt, waa bayna alaalaafi almu'allafa, kumaan kun ciidan dhexdooda oo min jundi lmusaylama ka mid ah dhexda looga riday. Fanazala calayhim, waa ku degay, nuzuula asaaciqati, sida biriqday ugu degto oo kale. Wamaa zaala, kama zuulin, yujaaliduhum, inuu la dagaalamaayo, amaama albaabi alxadiiqati, baabkii beerta agteeda, wa yucmilu, uu kaga shaqaynayo, fii riqaabihim, intii waardiyaalka ahaa oo joogtay albaabka qoorahooda, asayfa, sayfta, xataa qatala, ilaa uu dilay, casharatan minhum, 10 iika ka mid ah, 10 ka mida ayuu dilay. Wa fataxa albaaba, iridiina waa furay. Wa bihi waxaa gaaray laakiin bidcun wa hamaanuuna, dhowr iyo 80, jiraaxatun oo dhaawaca, min bayna ramyatin bisahmin, sahmi lagu soo tuuray waa gamuun, aw darbatin bisayfi, iyo seef lagu dhuftay ah. Fatadafaqa almuslimuuna, muslimiintu waxay isku soo hoobiyeen oo ay soo galeen calaa xadiiqati almowt min xiitaanihaa, derbiyaalkeedii, wa abwaabiha, albaabaheeda ayay ka soo galeen. Wa acmaluu, waxay kaga shaqeeyeen, assuyuufa, seefaha, fii riqaabi almurtadiin, kuwii murtadiinta ahaa ee rudoobay qoorahooda, allaa'idiina, oo magangalo ku dhuuntay, bijudraaniha, beerta derbigeeda, xataa qataluu minhum, ilaa ay dileen xaggooda, qariiban, wax uga dhow, min 20,000, 20,000. Wa wasaluu, waxay gaareen, ilaa Musaylamay u tageen. Fa ardawhu sariican, way haleeleen waana dileen isagoo sariico markaa mayd ah. Xumila, waa lasoo xumbaaray Albara ibni Malik ilaa raxlihi, meeshii uu deganaa la keenay, liyudaawaa fiihi, si loo daaweeyo, maba dhimaninba. Wa aqaama calayhi, waxaa ku nagaaday dushiisa Khaalid ibni Waliid shahran, hal bil ayaa yucaaliju, la daaweynayay, min jiraaxihi, dhaawiciisa, xataa adina allahu lahu, ilaa Ilaahay uu idmay, bishifaa'i, inuu caafimaado. Wa kataba lijundi lmuslimiin, muslimiintiina warqad ayaa loo qoray ciidamadooda, calaa yadayhi nasr, in gacantiisii lagu helay guul iyo nasri. Dalla, wuxuu ahaaday Bara ibni Malik Alansaari yatuuqu, mid u hilowsan haddana, ila shahaadati, inuu dagaal ku dhinto, weli hilow ayuu qabaa, allatii, shahaadadii, faatathu, dhaaftay, yowma xadiiqati lmowt. Meeltaasba haddaanan dhimanin buu dhahay, ilaa intaan ku dhimana meeshaasaan dhimasho ku rabay. Aad buu ugu hilow qabay. Watafiqa, wuxuu guda galay, yakhuudu, inuu raaraadinayo, almacaarika, dagaalo, waaxidatan bacda ukhraa, midba midda ka dambaysuu aadaayo, shawqan, asagoo u hilowsan, ilaa taxqiiqi, inuu rumeeyo.
Yidadiiladiisii alkubraa ee weyneed, waxaniinan, asagoo aad u jecel, ila alixaaqi, inuu la kulmo, binabiyihi alkariim, nebigiisii wanaagsanaa. Xataa kaana, ilaa la gaaray, yowma fatxi Tustur, maalintii fatxu Tustur ayaa la gaaray. Tustur waa ismu lmadiina fi bilaadi Faris, bilaadi Faris magaalo ka mid ah waaye. Maalintii la furanayay oo min bilaadi Faris ah ayaa la gaaray. Faqad taxasana alfurusu, furustu waxay isku dhufeyseeyeen ayagana, fii ixday qalaa'icin almumaradatin, macnaha qalaaciyooyinkii iyo dhufaysyaalkoodii mid ka mid ah, almumaradati, taasoo lagu sameeyey ama la shamiinteeyey. Mumaradadka waxaa la dhahaa malsaa almurtafica, waxaa laga dhigay derbi dheer oon la soo kori karin oo sibsib ah. Faxaasaruuhum almuslimuun, muslimiintii waa xasaareen, macnaha waxay ku sameeyeen wareeg, waa ku wareegsadeen. Wa axaatuu bihim, waxay ku koobeen ayaga, ixaadata asiwaari, sida jinjinta loo koobo oo kale, bilmicsami, jinta marka gacanta la geliyo siday ugu wareegsanto oo kale, saas kale gaaladii dhexda ugu jiraan, muslimiintiina banaanka. Falamaa taala, markii ay dheeraatay, alxisaaru, cunaqabatayntii ama wareeggii lagu sameeyey, washtadda, ay la darnaatay, albalaa'u, dhibaatadii, cala alfurs, jacaluu, waxay guda galeen, yudalluuna, inay ka soo raariciyaan, min fawqi alaswaari, aswaartii iyo tiirarkii korkooda, salaasila, silsiladooyin oo min xadiidin, bir ah, culliqat bihaa, lagu dhejiyey, kalaabiibun, kalaabiibtu waa birkawaaneed oo qalloocda, oo min foolaadin, birlab oo kale ah, xamiyad binnaari, oo lagu kululeeyey deb ayaa laga soo raariciyey si aysan muslimiinta usoo korin. Xataa haddad, ilaa ay noqotay, ashadda tawahujan, horitaanka kuwa ugu daran, min aljamri, dhuxusha dabka ah. Fakaanad waxay ahayd tanshabu, mid ku dhegta, fii ajsaadi almuslimiin, muslimiinta jasadkooda, wa tacalluqu biha, mid qabsata ayay ahayd hadday u dhowaadaan. Fayarfacuunahum ilayhim, koray u qaadaysay. Marka muslimkii u dhowaada waa ku dhegaysaa, birlab waay, koray u qaadaysaa, ima almowt, inuu dhinto, wa ima calaa washki lmowti, iyo inuu u dhowaado meyd. Labadaas uu ahaan jiray qofkii muslimka ahaa. Facaliqa, waxay qabsatay, kalaabu, hal bir oo minhaa, birihii ka mid ah, bianas ibni Maalik ay qabsatay, wa akhaa Bara ibni Malik. Famaa in ra'aahu Bara, maba arkinba, xataa wasala, ilaa uu ku soo booday, calaa jidaari alxisni, derbigii dhufayska. Wa amsaka, wuxuu qabsaday, bisilsilati, silsiladii, allatii taxmilu, qaadaysay, aqaahu, walaalkiis. Wa jacala, wuxuu guda galay, yucaaliju, inuu ka fujinaayo, alkilaaba, birihi, liyukhrijahu min jasadihi, soo jasadkiisa uga soo bixiyo. Faaqadat, waxay qabsatay, yadahu, gacantiisii ayaa birtii qabsatay Bara, taxtariqu, ayadoo gubanaysa, watadkhanu, qaacna ka baxaaya. Falam ya'bahu, uma aabayeen lahaa ayada, xataa anqadahu aqaahu, ilaa walaalkiis uu soo badbaadiyey. Wahabata ila alardi, dhulka ayuu ku soo hoobtay, bacda an haddat, markay noqotay kadib, yadahu, gacantiisa, cidaaman, laf, laysa calayha laxmun, aan hilib lahayn, laf aan hilib lahayn bay noqotay. Wa hadihi almacrika, dagaalkaas, dacaa, wuxuu tuugay, Albara ibni Malik Alansaar Allah, Ilaahay ayuu tuugay, an yarzuqahu shahaada. Ilaahu shahiidnimo maba helooyiye, maxaa dhacay buu dhahay. Si kasta waa yeelay, birlab waa qabsaday, xadiiqatulmowt waa galay, Ilaahayo marna igu arsuq shahaado. Faajaaba Allah ducaa'ahu, markaasuu Ilaahay ducadiisii ajiibay, xaysu khara, waa dhacay isla markii, sariican, asagoo meyd ah, shahiidan, shahiid ah, muqtabitan, majeersanayo, hilo u qabaa, biliqaa'i Illaahi, Ilaahay la kulankiisa. Nadara Allah, Ilaahay ha iftiimiyo, wajha Bara ibni Malik fi ljannati, jannada dhexdeeda. Wa aqara caynahu, indhihiisa Ilaahay ha ku qaboojiya, bisuxbatihi, bisuxbati nabiyihi, nebigiisa la saaxiibnimadiisa Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waradiya canhu, Ilaahay ha ka raadi noqda, wa ardaahu, dhammaantood Allah raaligeliya subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaasna waxaa ku dhammaatay qisadii Bara ibni Malik iyo sidii Ilaah subxaanahu wa tacaala geesinimada iyo wanaagga uu u siiyey. Wax yar waxaan ka neebsanaynaa ragga asxaabta ah sida xaaladooda iyo geesinimadooda ay ahayd. Waxaan wax yar fiirinaynaa oon u milicsanaynaa, haddana aan u gelaynaa dhanka dumarka asxaabta ah. Gabadha ugu horaysana waa Ummu Salama radia Allahu canha.